Soomaaliya waxa ay mar kale dhexda uga jirtaa marxalad kala guur ah oo lagu dhex shaqaynayo hubanti la'aan iyo ismariwaa siyaasadeed oo baahsan. Si aan haddaba faaqidaad dhammaystiran ugu sameyno marxaladda kala guurka mushkiladaha ku safaysan ah ee ay Soomaaliya dhex maquurayso, waxaanu doonaynaa inaan maanta si kale wax u eegno, inaanu soo kordhino ciyaar siyaasadeed. Waxaa jira aragti muhiim ah oo si wax ku ool ah gacan uga geysan karta abla-ablaynta iyo gorfaynta sababta ay hogaamiyaasha, mucaaradka, xukuumadaha iyo xitaa qurumaha ama dalku ay u dhaqmaan si gaara xilliyada qulqulatooyinku ay jiraan. Aragtidaasi waxaa loo yaqaanaa fiirada cayaarta ama game theory. Fiirada cayaartu waa barashada habdhaqanka istaraatiijiga ah. Waxay isku daydaa inay ka jawaabto su'aalo fudfudud laakiin awood badan. Maxaa dhaca marka ay jilayaal kala duwani go'aano gaaraan iyagoo og in dhinaca kalena uu xisaabtamayo, ka falcelinayo, isla markaana isku dayayo inuu ilaashado danihiisa gaarka ah? Nolosha caadiga ah markaanu eegno, si joogto ah ayaynu adeegsanaa fikirka noocan ah. Tusaale ahaan, ganacsade ayaa hoos u dhigaya qiimaha alaabihiisa sababtoo ah waxa uu filayaa in tartamayaashiisu ay ka falceliyaan. Dal ayaa ku biiraya gaashaanbuur military sababtoo ah waxa uu ka cabsanayaa xumaanta ay xafiiltamayaashiisu fali karaan berrito. Mucaarad siyaasadeedna waxa uu abaabulayaa mudaaharaadyo iyagoo isu geysanaya xisaab la xiriirta sida ay dowladda, ciidamada amniga, jilayaasha caalamiga ah iyo dadweynuhuba ay tallaabadaas uga falcelin karaan. Dhinac kasta waxa uu qaadayaa tallaabooyin isagoo odorosaya tallaabooyinka dhinaca kale ee kasoo horjeeda uu fali karo. Waxaa fiirada ciyaarta ka dhigaya mid la yaab leh ama xiise leh waa inay muujinayso in siyaasaddu aanay aalaaba ahayn mid ku saabsan niyad sami oo ay ku saabsan tahay dhiiragelin, ku saabsan tahay cabsi, halis, awood, badbaado iyo xisaabtan. Mararka qaar hogaamiyaashu waxa ay qaataan go'aano halis ah, kamana dhigna inay maangalnimada baalmarsan yihiin, balse sababtoo ah waa inay aaminsan yihiin in badiilada kale oo dhan marka la isu geeyo ay ka halis badan yihiin. Mararka qaarna mucaaradku waxa ay kiciyaan xaalada siyaasadeed, mana ahan inay fowdo raadinayaan, balse sababtoo ah waxay aaminsan yihiin in aamusnaantu ay horseedi doonto guuldarro tan jirta ka weyn. Si gaar ah dowladaha nugul, siyaasaddu waxay u ekaan kartaa ciyaarta jeesta oo kale. Tillaabo kasta waxaa bedelmaya xisaabtanka dadka kale oo dhan. Hal hadal jeedin, hal dib u dhac, hal falcelin amni ama hal bayaan oo caalami ah ayaa si kadis ah dib u qaabeyn kara isku dheelitirnaanta guud. Marka ay ciyaaryahanadu bilaabaan in ay ka cabsadaan inay waayaan wax kasta, tanaasulku waxa uu noqonayaa mid adag. Kicidda ama xiisaduhuna waxa ay noqonayaan kuwa mar kasta la filan karo. Kusoo dhawow sawirka guud. Magacaygu waa Maxamed Cabdixalaare. Maanta waxaanu adeegsan doonaa muraayadaha fiirada cayaarta si aanu u fahanno kala guurka siyaasadeed ee hadda ka taagan dalkeena Soomaaliya, xisaabtanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fursadaha istaraatiijiyadeed ee mucaaradka iyo sida ay jilayaasha caalamiga ah ay uga falcelin karaan haddii xiisadda iminka ka taagan Muqdisho ay isku bedelaan kuwa xakamaha goosta.
Ka waran adigoo caaboon oo doonaya isbeddel, laakiin wakhtigu uu ku ciilayo? Aqris ayaad u ooman tahay, balse noloshu waa mashquul miiran. Ku soo dhowow Buukoob, furaha dhugmada oo aad si degdega ugu furan karto qasnadaha xigmadda. Waxaad Buukoob ka helaysaa aqoontii dunida oo kooban oo ka maran hadaltiro. Beeqaanso wakhtigaaga adigoo ka faa'iidaysanaya aqoonta kooban ee aad gacantaada ku qaadi karto. Daqiiqado gudahood ku dahqaad fikrado, ka noolow buug aad muddo naawilaysay howli'i. Ujeeddada Buukoob ma aha in la aqriyo aqoon dheeri ah ee waa in si caqliyaysan wax loo aqriyo. Waa ka duwan yahay barnaamijyada kale. Waa kii ugu horreeyey ee noociisa ah oo af Soomaali ah. Ha u oggolaan wakhtiyaradu inay kaa weeciso jacaylka aad u qabto akhriska. Bilow adeegsiga Buukoob. Kobci garaadkaaga. Kala soo deg app-ka Buukoob App Store-ka ama Play Store-ka. Iminkaba qaad tallaabada ugu horraysa.
Waa hagaag, aan sawirka gudib idinkugu celiya. Sida aan arki doono, marka la isticmaalo muraayadahan, xaaladdu ma noqonayso mid aada ugu saabsan arrimaha sharciga ee waxay noqonaysaa mid ku saabsan isla falgal istaraatiijiyadeed oo u dhexeeya afar daraf ama afar ciyaaryahan oo waaweyn.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ah. Kan labaad, isbahaysiga mucaaradka oo ay ku midaysan yihiin xubnaha Muqdisho saldhigoodu yahay iyo dowlad goboleedyada ka maqan garabka Villa Soomaaliya, waa Puntland iyo Jubbaland. Kan saddexaad, saaxiibada caalamiga ah iyo deeqbixiyayaasha. Ciyaaryahanka afraadna waa ciyaaryahanada hubeysan, waa militariga, booliska, nabad sugidda, maleeshiya beeleedyada iyo Al-Shabaab oo ah qaswada nidaamka dibadda uga maqan. Ciyaarta muhiimka haddii aan ku dhex geeyo waxaan ugu yeero the core game. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu u muuqdaa mid raacaya istaraatiijiyad ku dhisantay aaminaadda ah in hanjabaadda mucaaradku ay ka daciifsan tahay sida ay u muuqato ama dad badan ay ula muuqato. Wax ka beddelka dastuurka ayaa muddo xileedka hay-adaha federaalka waxa uu ka bedelay 4 sano, waxa uuna ka dhigay 5 sano, tiyo la sheegay inay si ficil ah doorashooyinka loogu raray sanadka 2027-ka. Marka loo eego fasiraada dowladda, mucaaradku arrintaasi waa ay diideen, waxayna ku doodayaan in xilligii dowladdu uu dhammaaday bishii tagtay ee May 2026-kii. Bal shaxdan si fiican u eg. Xisaabta dowladdu u muuqata ayaa ah inaanu mucaaradku faraha ku hayn isku duubni ku filan oo ay kusoo dedejin karaan culeysyo waaweyn oo macno leh. Shaxda natiijooyinka suurtagalka ee Xasan Sheekh haddii aanu eegno, madaxweynuhu waxay u badan tahay inuu arkayo saddex mustaqbal oo suurtagal ah. Midka koowaad ba, inuu hadda dib u gurto waxa uu u muuqanayaa mid daciif ah. Mashruucii dastuurka ayaa fashilmaya, ajandaha qof iyo cod ayaa dib u dhacaya, mucaaradka ayaa helaya dardar hor leh. Ta, inuu ku adkaysto oo uu badbaado, waxa uu markaa haynayaa awoodda ilaa 2027-ka, kadibna geedi socod uu shukaanta u haya ayuu 5 sano oo kale ka dhex shaqshaqanaya. Isbedelada dastuuriga ah waxa ay noqonayaan kuwa dhaqan galay, mucaaradka ayaa aakhirkii la qabsanaya, guul istaraatiijiyadeed oo weyn ayuuna ku gaarayaa. Ta, haddii aan xarafka ja u tago, waa inuu ku adkaysto, laakiin ay taasi ka dhashaan rabshado waaweyn. Khatar siyaasadeed oo sarreysa ayaa imaanaysa, amnigii ayaa faraha ka baxaya, walaaca deeqbixiyaasha ayaa kordhaya, suurtagalnimada inay garabkiisa ka baxaan xubno muhiim ah oo iminka dowladda ku haray ayaa dhacaysa. Haddii uu aaminsan yahay haddaba madaxweynaha in suurtagalnimada ta ay ka weyn tahay ja, markaas inuu ku adkaysto ayaa noqonaysa tallaabada maangalka ah ee fiirada cayaarta. Haddii aan eego laba daran mid doorashada haysata mucaaradka, mucaaradku waxa ay wajahayaan mushkiladda caanka ah ee loo yaqaano mushkiladda tallaabo wadareedka ama collective action problem waxaa loo yaqaano. Ciyaaryahan kasta oo mucaarad ah wuu ka faa'iidayaa haddii ay dowladdu tanaasusho, laakiin ciyaaryahan kasta oo mucaarad ah waxa uu kaloo shaqsi ahaan ka faa'iidaysanayaa haddii kuwa kale ay qaataan halista ama khatarta inta uu isagu taxadarayo. Xaqiiqadaasi waxa ay murjinaysaa midnimada ay tahay inay mucaaradku ku fara adeegaan si ay dowladda ay u wajahaan. Taariikhda Soomaaliya, isbahaysiyada mucaaradka badanaa waa ay daciifaan marka shakhsiyaad ka mid ah hogaamiyeyaashu ay aaminsan yihiin inay heli karaan wax kala goosi gaar ah oo ay dowladda la galaan ama jagooyin mustaqbalka ah oo loo marayo wadaxaajood. Sidaa darteed, istaraatiijiyadda dowladdu markaa waxa ay noqon kartaa inay kala qaybiso mucaaradka, siyaabo kala gedisan ula xaajoota qaarkood, iskana ilaalisa inay wajahdo furin midaysan. Haddii aan eego muhiimadda Puntland, Puntland dhab ahaantii waa ciyaaryahanka ugu xiisaha badan cayaartan. Waa dowlad goboleedka qura ee madaxweynaheedu uu yahay musharax u taagan Villa Soomaaliya, taas uu kala mid yahay siyaasiyiinta Muqdisho fadhigeedu yahay oo sidoo kale iyaguna quudaraynaya kursiga dalka ugu sarreeya. Puntland waa dowlad goboleedka qura ee aan sinna waxba ugu darsan geedi socodka dastuuriga ah ee ay dowladdu ku howlanayd 4-tii sano ee lasoo dhaafay iyo guud ahaanba ajandihii ay ka shaqaynaysay dowladda dhexe ama Villa Soomaaliya. Puntland waa dowlad goboleedka ugu dhulka ballaaran uguna nidaam qadiimisan dalka oo isku naanaysta amaba lagu naanayso hooyada federaalka.
Puntland waxa ay xiriir soke la leedahay dowlad goboleedka kale ee ka baxsan xayndaabka dowladda federaalk Soomaaliya, waa dowlad goboleedka Jubbaland, kaasoo la rumaysan yahay inay hal dhan u wada ridi doonaan warmaha siyaasadeed. Dhanka deeqbixiyaasha caalamiga ah haddii aanu eegana, deeqbixiyaashu waa garsoorayaal. Beesha caalamku guud ahaan waxa ay door bidaa xasiloonida halkii ay ka hubin lahayd hufnaanta dastuurka. Natiijada ay door bidaan inta badan waxa ay noqotaa rabshad la'aan, inay hay'aduhu ama inaanay hay'adaha dowladdu dhiman ama fashilmin, wadaxaajoodyo heshiis ah in la gaaro. Tanina waxa ay ka dhigan tahay in deeqbixiyaashu aanay u muuqan kuwa si xooggan u taageeraya labada dhinac midkood ilaa rabshaduhu ay si weyn u kordhaan. Si kastaba ha ahaatee, walaaca deeqbixiyaashu waa hubaal inuu cirka isku shareerayo marka uu khilaafku gaaro marxalad qiirqiir ah. Waxaa iyana mudan in wax laga yidhaahdo mas'alada ciidamada amniga. Arrintani waa doorsoomaha ugu muhiimsan. Xiisad kasta oo dastuurka la xiriirta waxa ay ugu dambeyntii kusoo biyashubataa su'aal ah: yay u hoggaansamayaan ciidamada amnigu? Haddii hay'adaha nabadgelyadu ay sii ahaadaan kuwa midaysan oo garab taagan dowladda federaalka, ee booska gorgortanka madaxweynuhu waxa uu ahaan doonaa mid xoogan. Laakiin haddii ciidamada amnigu ay bilaabaan inay muujiyaan qaybsanaan muuqata ama laga yaabo inay dhexdhexaad ka noqdaan ishaysadka siyaasadda iyo siyaasiyiinta ee la xiriira marxaladda kala guurka ah, awoodda dowladdu hoos ayay u dhacaysaa. Tani waa sababta labada dhinacba ay fiiro gaara u siinayaan dibadbaxyada, u eegayaan habdhaqanka booliska, ciidamada kala duwan iyo wixii lamid ah. Doorsoomaha Al-Shabaab ayaa iyana meesha ku jira. Al-Shabaab wax weyn ayay ciyaarta ka bedeli kartaa. Wadamo badan kooxaha mucaaradku waxa ay meel fog gaarsiin karaan iska hor imaadyada dastuuriga ah. Soomaaliya se had iyo jeer waxaa jirta cabsi ah in xasilooni darrada siyaasadeed ay faa'iido u keeni karto kooxda Al-Shabaab. Tanina waa waxa ay dowladda u siinaysaa faa'iidada abuurista haltabin dhahaysa nabaddii tacabka laga soo maray yaanu siyaasi danaystaha idinka burburin. Laakiin dhanka kale marka la eegana, waxaa kaloo ay khatar ku abuuri kartaa isla dowladda lafteeda, waayo waxaa dhici karta in si weyn looga mashquulo difaaca aagaga la isku hor fadhiyo, sidaana ay kooxdu kusoo laabakaclayso oo ay u hesho fursad ay boorka isaga jafi karto. Haddii aan usoo daadego natiijada ugu dhow ee suurtagalka ah, firada ciyaarta ee saafiga waxay muujinaysaa inaan labada dhinacba midkoodna iminka uusan haysan awood ku filan oo uu midka kale gebi ahaanba ku boos bixiyo. Isku dheelitirnaanta ugu dhow ama meesha la iskula soo dhici doono legdanka dabadii ma aha guul dhammaystiran oo ay dowladda gaadho ama guul dhammaystiran oo uu mucaaradku gaadho. Taa beddelkeeda, waxaa la iskugu imaan doonaa nooc ka mid ah heshiis siyaasadeed oo laga wada xaajooday kadib muddo si qar iska tuurnimo ah foodda la isu gelinayay, ama waxa fiirada cayaarta looga yaqaano brinkmanship. Taariikhda siyaasadeed ee Soomaaliya waxa ay si soo laablaabatay u muujisaa hab doorasho oo ciyaaryahanadu u guuraan dhanka geeska xiisadda, laakiin aakhirka ay dib ugu soo laabtaan gorgortanka, sababtoo ah khasaaraha iska horimaadyada ka dhalan karaa guud ahaan waxa uu noqonayaa mid aad u sarreeya oo halis ah. Khatartu waa xisaabaad khaldan oo la isku dhufsado. Haddii uu mido aaminsan yahay inuu midka kale ka hor libirsan doono, Soomaaliya waxa ay geli kartaa xiisad sharciyeed oo qoto dheer, taas oo labada dhinacba ay sheeganayaan sharciyad dastuuri ah, midna uusan si buuxda u aqoonsanayn kan kale amaba uusan u sheegayo inuusan haysan sharciyadda uu afka baarkiisa ka sheeganayo. Waana mustaqbalka dad badan oo indhe indheeyaal ahi ay hadda ka digayaan. Laakiin su-aasha muhiimka ah hadda ma aha in Xasan Sheekh Maxamuud, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu caddayn karo sharciyadda uu kusii joogaya xafiiska. Su-aasha istiraatiijiga ah ee muhiimka ah waa inuu madaxweynuhu ku qancin karo ciyaaryahano siyaasadeed oo ku filan, sida hay'adaha amniga, dowlad goboleedyada iyo saaxiibada caalamiga ah, in aqbalidda xukunkiisa uu sii socdo ilaa 2027 ay tahay mid khasaaraheedu uu ka yar yahay marka loo eego caqabadaha hortaagan. Taasina waa ciyaarta rasmiga ah ee hadda oogan. Ma isku kaa saaran yahay sawirka guud?